Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel baad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato kanaalka, subscribe ee muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga ah ee caawa aan idin hayana waxaa ka mid noqonaya dadkii ugu badnaa oo u dhashay beesha Samaroon oo xabsiga Hargeysa loo taxaabay. Haddaba maxay tahay sababta loo taxaabay? Meeqa ayay la egyihiin dadka xabsiga la dhigay maalmihii lasoo dhaafay ee kasoo jeeda beesha Samaroon? Waan kula wadaagi doonaa. Dagaalka beesha Ciise iyo Samaroonna halkee ayaa la isla marayaa? Maxaa maanta dhacay oo kaa qarsoon? Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Dhaqanka beesha Daarood oo magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, maanta ku shirayna waxay go'aan ka gaareen Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaase ka maqnaa shirkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu xamanayo inuu ka shaqaynayo burburinta waqooyi bari ee Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa iyadana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa magaalada Muqdisho oo la filayo inay maalnimada beri ay soo gaaraan Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale sirdoonkooda oo maanta soo gaaray. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, saaxiibadan aad la wadaagtid. Mar walba iyo goor walba ayaa daawan karta Xaqiiqda Wararka. Waayahay, aynu ku bilowna qodobkeena ugu horreeya caawa. Ugu badnaa oo u dhashay beesha Samaroon ayaa maanta xabsiga la dhigay, kuwaas oo lagu sheegay inay gubeen guryo ay lahaayeen dad rayid ah oo u dhashay beesha Ciise. Dadkan ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Alixaydh ee gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Baki. Waxaa laga qaaday ku dhowaad 10 qof ilaa iyo 8 qof ayaa laga soo qabtay magaaladaasi, kuwaas oo ay ku jiraan hablo, sida lagu sheegay. Xabsiyada Hargeysana loo taxaabay oo lagu xirxiray. Shalay ayay ahayd markii degmada Lughaya, gaar ahaan Gargaara Bari, laga qaaday ilaa 16 qofood, kuwaas oo Hargeysa lagu xiray, inkastoo wararka la helaya ay sheegayaan in xabsiga Mandheera loo dhaadhiciyey. Dadkan la xirxiray ayaa dhammaantood loo haystaa guryo buul ah oo lagu gubay deegaano kala duwan oo ay dagaalo ka socdaan. Xukuumadda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xilligan waxay bilowday inay si gaara u beegsato beesha Samaroon dadkeeda, islamarkaana xabsiyada ay dhigto kuwa lagu eedeynayo inay ka dambeeyaan gubista guryaha. Maalmihii lasoo dhaafay beesha Ciise ayay waxay Somaliland ku eedeynaysay in ay garab soo siinayaan beesha Samaroon oo dagaal uu kala dhexeeyo, balse xilligan waxaa muuqata in xukuumadda Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro ay qaadayso tallaabooyin beelaha lagu wada simayo, islamarkaana xilligan waxaa xabsiga la dhigay kuwa ku abtirsanaya beesha Samaroon oo garab la siinaya maalmihii ugu dambeeyey. Dadka gobolka Awdal ka soo jeeda ee beesha Samaroon ayaa xabsiga la dhigayay maalmihii ugu dambeeyey. Xabsiyada Boorama, Lughaya, Saylac iyo Bakina laguma xiro oo waxaa lagu xiraa magaalada Hargeysa. Marka lasoo qabto qofka, waxaa loo qaadaa saldhigga magaalada Hargeysa ee marka waxaa loo sii dhaadhiciya xabsiga weyn ee Mandheera. Lama oga sababta loogu xiri waayey magaalooyinkaas, maadaama ay Somaliland magaalooyinkaas ay ka talinayaan kuwa iyada u nacamleeya, amaba aan idhaahdo kuwa iyada maamulo u ah. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey dadka lasoo qabto in si toosa loo soo dhaadhiciyo xabsiyada magaalada Hargeysa, islamarkaana aan lagu aaminin xabsiyada Boorame iyo sidoo kale xabsiyada Lughaya, Saylac iyo Baki oo dagaalada ay ka socdaan qaarkood. Wixii ka soo kordha beelaha Samaroon iyo Ciise oo xabsiyada lagu gurayo, gaar ahaan beesha Samaroon, waan kula wadaagi doonaa. Haddaba dagaalkii ka dhexeeyey labada beelood halkee ayay wax marayaan? Maanta dagaal qaraar ayaa dhacay, waa la isfara saaray. Sidoo kale waxaa ka dhacay halkaasi dagaallo lagu riiqmay. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba la daaladhacaysay dagaal beeleedyada soo noqnoqday ee labadaasi beelood ay isku haystaan. Deegaano iyo dhul ayaa la isku haystaa. Beesha Samaroon waxay sheeganaysaa inay guul ka gaartay dagaalka, halka Samaroonna ayraada Ciisena ay sheeganayso in iyaduna ay guul ka gaartay dagaalka. Ilaa madaxa banaan ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalku uu ahaa mid labada dhinacba ay khasaare kala duwan ay isgaarsiiyeen. Sidoo kalena khasaaraha ka dhashay ayaa dadku waxay u dhimanayeen dhiigbax, maadaama dhaawaca aan jirin meel loo qaado amaba loola degdego si gargaar degdega loo siiyo. Dagaaladan soo noqnoqday ee ka taagan gobolka Awdal, magaalooyinka Boorame, tuulooyinka hoos yimaada Baki iyo sidoo kale Lughaya iyo Saylac ayaa waxay noqdeen kuwo taariikh mahadhaa ku reeba Somaliland, maadaama Somaliland aysan u baran dagaal beeleedo soo noqnoqday. Dagaaladaas ayaa lagu yaqiinay koonfurta Soomaaliya oo keliya, balse xilligan beelaha Samaroon iyo Ciise isku haysta dhul iyo deegaan ayaa waxay isku dagaalayaan si aan weligeed Somaliland aan ka dhicin. Somalilandna ma jirto.
Wax ay ka wado oo waanwaana marka laga soo tago in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu xilligan uu dhexdhexaadin u joogo deegaano ka mid ah gobolka Awdal iyo gobolka Salal, balse kuwaasina ma miri dhalin oo ilaa ay hadda dagaaladu waa ay socdaan. Waraysiyo ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow oo aad ku daawan doontaan wixii maanta halkaasi ka dhacay. Wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Waayahay, dhaqanka beesha Daarood oo maanta ku shiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay gaareen go'aano waaweyn oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu falanqeeyey sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhaqanka Daaroodna ay u miridhalin lahaayeen ujeedooyinka waaweyn iyo hadiifyada fog ee ay hiigsanayaan. Waxaana lagu duceynayay kulankan saldanadii dhowaan la doortay amaba ugaaskii dhowaan la doortay ee beesha Tanada Lalkase ee Daarood, Leelkase ee Daarood. Odayaashan dhaqanka oo uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha Daarood, sidoo kalena ah boqorka guud ee beesha Majeerteen, ayaa waxaa lagu falanqeeyey sidii laga yeeli lahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Boqorka oo ishayaan Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beelahan walaalaha ah ee Harti ee Daarood, islamarkaana laga fogaado wax walba oo kala geyn kara. Waxaana uu sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka shaqaynayo kala geynta beelaha Daarood, sidoo kalena uu beeshiisa gaarka ee Majeerteen marka laga soo tago laftiisa hoose uu ku taxay xilalkii iyo sidoo kale mansabkii Puntland ka jiray. Boqorka ayaa waxa uu kula dardaarmay dhaqanka beelaha Daarood ee uu maanta kulanka u qabtay in mid walba uu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka beelaha, iyo sidoo kale inuu ka shaqeeyo sidii maamulada ay hoos tagaan ay ula shaqayn lahaayeen. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka ku matelayay dhaqanka beelaha Daarood xafladii caleemasaarka ahayd ayaa maanta ka maqnaa kulankaas, isagoona raacay Siciid Cabdulaahi Deni oo caawa uu ku sugan yahay magaalada Garowe. Garaadku Garaad Jaamac ayaa lagu eedeynayaa inuu ka shaqaynayo burburinta waqooyi bari ee Soomaaliya, sidoo kalena Siciid Deni uu garab buuxa siinayo. Tan ayaana keentay in boqorka iyo dhaqanka Daaroodba ay ku tilmaamaan garaadka inuu ka shaqaynayo wax aan dan ugu jirin beeshiisa Dhulbaante ee uu ku matalayay dhaqanka. Sidoo kale garaadka ayaa lagu eedeynayaa in wixii uu halganka dheer usoo galay oo SNM-ta uu ka xoreeyey Laasacaanood iyo deegaanada maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, xilligan uu doonayay inuu hoos keeno Puntland oo iyadana doonaysa inay sii gumaysato maamulkaas waqooyi bari ee dowladnimada iyo neecawda dowladeed xilligan dareemaya. Dhaqanka Daaroodse way ay kasoo horjeedaan arrintaas, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay ilaalinta beesha Dhulbaantay Warsangeli maamulka ay ku midoobeen, ayna dani ugu jirto tan beesha Daarood, maadaama ay yeelanayaan ilaa ay saddex maamul, Soomaaliyana ay landheeryaal ka noqonayaan. Si kastaba haatee, in xilligan garaadka iyo Siciid Deni ay israacaan, dhaqankay Daaroodna ay Gaalkacyo ku shirayaan, maxay ka dhigan tahay? Aragtidaada ila wadaag qaybta seefaalada commentiga. Mar kale waxaan kaa codsanay muuqaalka like tarto, kambalelkana afurto, saaxiibadana la wadaagtid. Waaya, weli waxaad daawanaysaan Xaqiiqda Wararka. Imaanshiyaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si weyn lagu dareemayaa, iyadoona maanta ay soo gaareen taliyayaasha sirdoonada labadaasi maamul. Si gaara Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxay soo dirseen taliyayaasha sirdoomada, iyagoo doonaya in laga sahmiyo magaalada Muqdisho ka hor inta aysan imaan. Taliyaha sirdoonka Jubbaland oo ah wiil uu adeer u yahay Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray Muqdisho, isagoona indhendheeyey guriga uu degayo Axmed Madoobe ku yaala xayndaabka Xalane. Ogow, Xalane waa meel si weyn loo ilaaliyo, islamarkaana ay degan yihiin beesha caalamka oo safaaradaha dalalka reer galbeedkaba ay ku yaalaan, oo ah xayndaab si weyn loo ilaaliyo. Balse Axmed Madoobe waa ku qanci waayey oo taliyihiisii sirdoonka ayuu soo dirsay, wuxuuna yidhi: "Iga fiiri, yaa waxa la ii qarinin, guriga ha laiga bedelo oo ha laiga dhigo mid aniga ii gaara." Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maalinimada berri ah ay gelinkii dambe soo gaari karaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka subaxii horena ay imaan doonaan ciidankii ugu badnaa oo iyagana hordhac u ah, sidoo kalena u diyaargaroobaya sugidda amniga mas-uuladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna dhankiisa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib safar uu ku kala bixiyey Masar iyo Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabashiisa waxay ka dhigan tahay inuu toddobaadkan si ambaqaadi doono wadahadaladii kala dhexeeyey madaxda mucaaradka, gaar ahaan golaha mustaqbalka ee Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ay ka tirsan yihiin, ee la filayo in wadahadalka u bilowdo maalmaha soo socda.
Wafuudan imaanaysa Muqdisho ayaa durban laga dareemaya dhaqdhaqaaqooda iyo sidoo kale diyaargarowga madasha mustaqbalka ay ugu jirto soo dhaweynta Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe oo imaanaya caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Imaanshahoodase muxuu ka bedeli karaa Muqdisho amnigeeda, maadaama loo ogolaaday inay magaalada la yimaadaan hub badan, ciidan badan iyo sidoo kale sahmiyaal badan oo arrimaha amniga ku takhasusay? Waxaad moodaa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inay imaanayaan magaala uu ka socdo dagaal qadhaar oo kooxooyin kala duwan dhex maraya, balse ogow halka ay usoo socdaan waa caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Hubkaad aragtaan iyo sidoo kale waxay rabaan inay soo qaataan waxyaabo kale oo ay doonayaan in ay markaasi ku arqaladeeyaan amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.